Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaado shan kulan oo Premier League ayaa dhici doona. Waxaa kaloo maanta la samey doonaa isku aadkii Champions League kooxihii haray, taasoo waxaan la soconaa kooxdii kaalinta sagaalaad gashay iyo kooxdii 24-ta gashay, intaasoo koox in laysku aadi doono, ayna wada cayaari doonaan 17-ka February iyo 18-ka February. Sideedda kooxo soo gudubtana inay markaas la cayaari doonaan sideedii hore oo horey usoo baxdo. Arsenal kooga ay ka ahayd, Bayern Munichna ay ka ahayd labada. Kooxa ugu waaweyn ee isku aadka geli doona waxaa kamid a Real Madrid, PSG ayaa kamid a kooxaha isku aadka geli doona, iyo kooxda Newcastle ee ka dhisan wadankan Ingiriiska ka dhisan oo Premier League ka dhisan ayaa geli doona. Waxaana la ogaa doonaa koox walba kooxda ay kusoo aado cayaaraha knock outka. Hase yeeshee waxaan rabaa Premier League inaan dib ugu noqdo oo Sabdida la cayaari doono, taasoo Arsenal ay u tegi doonto kooxda Leeds. Leeds waxaan la soconaa bishii November inay ugu dambeyso gurigooda in looga adkaado, taasoo ay uga adkaatay kooxdii Aston Villa uga adkaatay. Kooxdan waxaan la soconnaa in ay tahay koox awood ku dheesho, difaacoodana aad iyo aad u adag yahay, kubada dhadheerna ku dheelaan. Arsenalna waxaan la soconnaa difaac ahaan inay aad iyo aad u adag yihiin, ay Champions League kaalinta koowaad ay soo galeen, oo waxaan la soconnaa kooxdii Qarabag inay 3-0 uga badiyeen. Arsenal waxaan qabaa in aysan wax ay ku marmarsooto aysan jirin, oo dhammaan cayaartooydii Arsenal ay dib ugu soo wada naqdeen, oo cayaartii Qarabag ay la cayaarayeen oo Champions League 11 cusub inay cayaarsiyeen, xataa gool hayay ay fadhiisiyeen oo cayaartooy badan ay u naseen. Artetana oo haysto fursad oo cayaartooyga rabo uu ku cayaarsiiyo. Waxaan la soconnaa Calafiori oo dhinaca bidixda ka dheeli jiray inuu dib usoo noqday oo cayaarteed Champions League oo cayaaray. Cristhian Mosquera inuu laftigiisa oo soo noqday oo dib u cayaaray. Waxaa kaloo aad iyo aad naftigeeda soo dhaweyn mudan cayaaryahankii Kai Havertz oo dib usoo noqda. Waxaan la soconaa laba kubad inuu dhigay, gool aad iyo aad u fiican oo ka dhaliyay, oo dhinaca midigta kubad intuu kasoo qaaday saddex cayaartooy dhaafay, kubad jaran oo aada u qurux badan oo ka dhaliyay. Laakiin su-aasha waxay taagan tahay, kubadahaas Premier League ma laga dhali karaa ayay su-aasha ay taagan tahay. Sababto markaan fiirino kooxda Qarabag, koox aad iyo aad u awood badan maaha, waana kooxdii ugu hooseysay ee Champions League ay noqotay. Taas ayaana waxay keentay inuu dhammaan wada fadhiisiyo cayaartooydiisii, inkastoo uuba soo baxo haddii laga badiya, haddii uu badiyaba labadaba oo kaalinta koowaad oo ahay. Si kastaba hatee Leeds waxaan la soconnaa in Arsenal saddexda cayaar ee ugu soo socota ay cayaari doonto inay tahay saddex cayaar oo aad iyo aad u fudan, dhibcaana ay qaadan doonto, inkastoo aad iyo aad loogu soo dhawaanayo oo Villa iyo City ay soo socdaan. Wuxuu la cayaari doonaa Leeds ayuu la cayaari doonaa. Markuu la cayaaro kadib wuxuu la cayaari doonaa Carabao Cupka, Chelsea ayuu la cayaari doonaa oo Carabao Cupka ayuu cayaari doonaa. Wuxuu haddana gurigiis ugu imaan doonta Sunderland ayaa gurigiis ugu imaan doonta Arsenal. Kadibna wuxuu la cayaari doonaa Brentford oo London ka dhisan ayuu la cayaari doonaa. Waa saddex cayaar oo sagaal dhibic oo kooxa aan awood lahayn oo guul uu ka keeni karo. Waxaan qabaa inta badan Arsenal dhibaatada ugu weyn hesho waxay tahay, waxaan la soconnaa Arsenal marka inta badan lala cayaarayo in gadaal looga sikado, difaacana la xirto, ayna qasab ku tahay in asiga uu soo weeraro oona meeshaas weer xoog loo ku qaado, ayagana weer celinta uga faa'iidaystaan, sida cayaartii ugu dambeysay oo Manchester United inay weer celin ay la dheeleysa. Laakiin Manchester United waxay ku ficnaad kubadda markay qabato dhaqso ay dedejinaysay, meel markay arkaanna way ka gaarsiinayaan. Oo waxaan la soconnaa kubad Mbeumo oo xariiqin 18-ka taagan in Bruno Fernandes inuu kubad intuu gooyay, kubad isla markii uu soo gamay kor ku socoto, asigana isla markii uu sii raac oo kubaddii oo sii raaciyey. Hase yeeshee kubaddii waxaan la soconnaa inay sigatay goolhayaana banaanku tagan kor dhinac oo kora inay ka martay. Laakiin haddii uu ku aadi lahay, waxaan qabaa inuu Mbeumo goolkaas uu dhali lahay iyo goolkii uu ka dhaliyay cayaaryahankii Matheus Cunha, kaasoo xariiqin 18-ka korkeeda kubadda intuu kusoo qaatay kadibna bannaan ka toogtay. Arsenal sidaasoo kale ma qaba inay kubadaha ay dhaqso u dedejiyaan, kubadahana banaanka kama toogtaan. Taasna waxay keenaysaa kooxihii inay mar walba difaacoodii uu sii adkaado, ay meeshaas difaaca ay ka dhistaan. Cayaaryahanada hore u jooga weerarkana runtii gooldhalintooda ma badno oo aad iyo aad ayay u liitaan, oo waxaan la soconnaa inaysan goolal badan aysan dhalin. Taasna waxay keenaysaa in Arsenal inta badan ay ku xirnaato koonooyinka iyo waxa loo yaqaano set pieceska. Laakiin weli ani waxaan qabaa Arsenal inay tahay kooxda Premier League ku guuleysanayso haddii ay sida Isu taxadarayso ay ku socoto. Laakiin ana waxaan qabaa saddexdan cayaar ay kusoo socoto waa saddex cayaar oo muhiim weyn ayna u baahan tahay Villa iyo City inay niyadjibiyaan, ay ka sikadaan. Oo waxaan la soconnaa kooxda Villa iyo City inay soo dhawaanayaan. Ayagana runtii waxaan isleeyahay dhibaatada haysata waxay tahay inay dib ay usii dhacayaan marmar ka dambeyso. Oo Villa St James Park ayay kusoo badisay, gurigooda ayaa Everton uga adkaatay. Taas waxay ku tusaysaa inaysan hore u soco karin. Kooxaha kaloo wada cayaari doona, Brighton iyo Evertonna way wada cayaari doonaan, Wolves iyo waxaa wada cayaari doona Bournemouthna way wada cayaari doonaan. Chelseana gurigooda ayay waxay ku martigeli doontaa West Ham, taasoo West Ham saddexda koox oo dhacaya, inkastoo usbuucii hore ay badisay. Chelseana xaaladeeda ay aad iyo aad u fiican tahay, Champions League ay guul soo gaartay, cayaarihii Premier Leaguena ay soo badisay. Waxaan qabaa waa cayaar, inkastay cayaar laba koox oo London ay yihiin, haddana waxaan leeyahay Chelsea ayaa guuleysanayso ay u muuqataa, sababtoo Chelsea waxaa umalaysaa inay soo adkaanayso. Waxaa kaloo wada cayaari doona 8da habeennimo Liverpool iyo Newcastle. Newcastle waxaan la soconnaa inta badan markay soo baxaan inaysan cayaar fiican aysan soo bandhigin, inkastoo cayaartii PSG oo Champions League ay u tageen ay barbardhac ay ka keeneen, inkastoo qaybta hore PSG ugu yaraan shan gool inay dhali karto, kubado badan ay qaldeen, khaasatan cayaaryahanka Doue inuu kubad aad iyo aad u fiican oo qalday, hase yeeshee Luis Enrique oo ka xumaaday, laakiin cayaarta markay dhammaatay inuu garabka ka qabtay oo wax dhibaata male oo arrintaas ka maslaxay. Si kastaba hatee, waxaan qabaa in PSG ay guul weyn gaari kartay, ugu yaraan lix gool uga adkaa kartay, laakiin fursadii ay helaan maysan ka faa'iideysan PSG. Newcastlena barbardhac ayay meeshaas kala keentay. Laakiin hadda Liverpool oo laftigooda aan ognahay difaacooda inuu aad iyo aad u liito, Ibrahim Konate oo weli uu ka maqan, taasoo aabihiis oo dhintay oo ku maqan yahay oo weli aan soo naqan, iyo cayaaryahaankii Frimpong oo laftigiisa oo ka dhaawacmay. Liverpoolna qaladku weyn ee gashay waxay ahayd January markay rabeen inay gataan, andhehe bishii Agosto markii cayaaraha la furayo, suuqa markii la furay, inay rabeen inay soo gataan cayaaryahankan oo u cayaaraya kooxda Crystal Palace, Marc Guehi, in cayaaryahankaas ay ka baxeen. Maanta aad iyo aad ay u anfici lahay ama cayaartooy kale oo dhexda ka dheeri inay keeni lahayn. Taas hadda waxay ku khasabtay in difaacooda oo aad iyo aad u liito, oo taasna ay keento inay guulo badan ay gaari waayaan oo meeshaas ay noqoto koox aan la saadaali karin. Laakiin ma qaba aniga tababaraha haddii Newcastle ay ka adkaato xataa in la buri doono ma qaba, inkastoo biri City laftigeeda Axadda ay cayaari doonto, ay la cayaari doonto White Hart Lane, ay Tottenham imaan doonto. Waxaan isleeyahay waa cayaar aad iyo aad u fiican, inkastoo Tottenham tababarahooda aanan la qiyaasi karin habka iyo kooxda, sababto wuxuu ka badi waayey Burnley ayuu kasoo badi waayey, Champions League ayuu soo badiyey oo sideedda koox soo baxday ayuu keenay. Marka gurigooda markay joogaan aad iyo aad ayay u liitaan Tottenham. Marka waxaan isleeyahay Cityna runtii koox laftigeeda Citydii hore ma aha. Marka waxaan isleeyahay waa cayaar barbardhac ku dhammaan karto ayaan fili doonaa cayaartaas. Laakiin City iyo Villa waxaa looga baahanyaa inay hadday rabaan horyaalka inay qaadaan inay cayaar walba ay badiyaan, ee Arsenal culeyska xoogle ay ku hayaan. Arsenalna saddexda cayaar ee kusoo socoto waa saddex cayaar ay guuleysan karto, kooxaha daba socda iskaga reebi karto, oo Leeds ayay la cayaari doontaa, Carabao Cupka Chelsea ayay la cayaari doontaa, Sunderland ayaa gurigooda ugu imaan doonto, kadibna waxay u tegi doonaan Brentford. Makula tahay saddexdaas saddex cayaar ay badi karto? Dhammaan cayaartooydii Arsenal oo ka dhaawacnayna dhammaantood way soo noqdeen, oo Arteta wax uu ku marmarsiyooda male. Siday adiga xaaladahaasoo dhan kuula muuqdaan? Bal falcelinta nala wadaag.